Wacan wanaagsan saaxiibada hawada inagala socda, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii u dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kaliyihiin, daawadayaal: Qaramada Midoobay oo Somaliland taageertay kuna dhawaaqday war ka farxiyey, muxuu yahay warkaasi? Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diray fariin cad oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, maxay tahay fariintaasi? Warbixin idinka haynaa, daawadayaal. Soomaaliya oo la sheegay in maraakiibta Israel ay ka mamnuucday inay maraan marinka ama marinbiyoodka Baabulmandab, sida uu ku warramay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa gudaha Israel oo ay soo xiganayso warbaahinta Iiraan ama ay soo xigatay warbaahinta Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay wararka soo taraya ee la xidhiira Somaliland, Soomaaliya iyo loolanka ka socda marinbiyoodka Badda Cas ayaa muujinaya in xaaladdu ay gashay marxalad aada xasaasi u ah, halkaas oo siyaasadda, amniga iyo danaha caalamiga ay si qoto dheer isugu milmeen. Wararka sheegaya in Qaramada Midoobay ay si toosa u taageertay Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqday war farxad leh, ayaa si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, balse ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo cad oo ka soo baxay hay-adahaasi oo xaqiijinaya aqoonsi ama taageero noocaas ah. Balse wararka hoose ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay Somaliland ay ku wargeysay in ay si dhow isha ugu hayn doonto, islamarkaasina ay ka baaraandegayso arrimaheeda gudaha iyo sida uu noqon doono maamulkaasi Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa la sheegaa in inta badan ay ku adkaysato mabaadi'deeda midnimada dhuleed ee dalalka, gaar ahaan xaaladda Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa arrinta mid u baahan islamarkaasina xaqiijin dheeraada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in loo diray fariin cad oo la xiriirta arrimaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina la sheegay in xilligan abaabul xoogan iyo sidoo kale dardargelin xoogan gudaha Ingiriiska ay ka wadaan diblomaasiyiin u dhashay maamulka Somaliland, kuwaas oo gudaha Ingiriiska uga ololeynaya in si buuxda loo aqoonsado maamulkaasi Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana muuqata in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saarayo cadaadis siyaasadeed oo soo tarayo, kaas oo ku wajahan sida ay Soomaaliya uga falcelinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka Somaliland. Arrinta ugu weyn hadaleynta dhalisay ayaa ah wararkaa sidoo kale sheegaya in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ama tallaabo ka qaaday maraakiibta Israa'il, iyadoo la sheegay in ay ka mamnuucday inay maraan marinbiyoodka Baabulmandab. Haddii arrintaasi ay si rasmi u dhacdo islamarkaasina dhaqan gasho, waxay noqon kartaa tallaabo culus oo saameyn ku yeelan karta ganacsiga caalamiga, maadaama uu Baabulmandab u yahay marin muhiim u ah isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo shidaalka adduunka. Si kastaba haatee, su-aalo badan ayaa ka taagan sida ay Soomaaliya u fulin karto go'aan noocaasi ah, maadaama marinka Baabulmandab uu yahay marin caalami ah oo aan si buuxda hal dal uu u maamuli karin. Khubarada amniga badda ayaa tilmaamaya in xakamaynta marinbiyoodkan ay u baahan tahay awood ciidan iyo mid sharci oo caalami ah, taas oo ka dhigaysa arrinta mid aada u adag. Warbixinta lagu xusay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa gudaha Israel ee laga soo xigtay ilo la xiriira warbaahinta Iiraan ayaa sii kordhisay xiisadda, iyadoo muujinaysa siday arrintu u noqotay mid ka dhex muuqata loolanka u dhexeeya quwadaha Bariga Dhexe ee xilligan xiisadda xooggan ay ka dhexayso. Iiraan oo ah dal si adag uga soo horjeeda Israa'iil ayaa inta badan taageera warar muujinaya cadaadis lagu saarayo Israa'il, islamarkaasina si weyn uga soo horjeeda Israa'il maamulka Israa'il. Dhinaca kale, xiriirka la sheegay inuu ka dhex abuurmay Somaliland iyo Israa'il ayaa sare u qaaday heerka xiisadda gobolka, si gaara Badda Cas iyo Geeska Afrika, gaar ahaan marka la eego mowqifka Soomaaliya oo si adag uga soo horjeeda wax kasta oo muuqdo aqoonsi ama taageero la siiya Somaliland. Arrintan ayaa keentay in siyaasadda gobolka ay noqoto mid aad u kulul ay ku lug yeeshaan dhinacyo badan oo caalami ah, islamarkaasina ka baxsan gobolka. Gudaha Soomaaliya, wararkan ayaa abuuray falcelin kala duwan, iyadoo qaar dadka ay u arkaan ama u arkeen tallaabooyin difaac oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka xeebihiisa, halka kuwa kalena ay ka digayaan in arrimahaasi ay keeni karaan.
Xiisad diblomaasiyadeed iyo mid amni oo kasii daran sida hadda xaalku yahay. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in tallaabo kastoo deg deg ah ay saameyn ku yeelan karto xiriirka Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka, maadaama Soomaaliya xilligan ay tahay dowlad tabar yar, islamarkaasina aan si buuxda cagaheeda ugu wada istaagin. Dhanka ganacsiga, haddii ay dhacdo in maraakiib gaar ah laga xanibo Baabulmandab, waxay si weyn u saameyn kartaa isku socodka badeecadaha iyo qiimaha shidaalka, maadaama marinkan uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan adduunka. Tani waxay ka dhigi kartaa xaaladda mid aan keliya ku koobnayn Soomaaliya iyo Somaliland, balse saameyn ku leh dalal badan oo dunida ah, islamarkaasina ay dhici karto in dalal badan ay la saftaan Israa'il, taasna ay saameyn weyn ku yeelato gudaha Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in hadda waxa socda uu yahay isbeddello waaweyn oo ku yimid qaabka loolanka gobolka, halkaas oo Geeska Afrika uu si tartiib tartiiba ugu biirayo khilaafaadka ka socda Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigaysaa in arrimaha gudaha ay noqdaan kuwo si toosa ugu xiran siyaasadaha caalamiga, islamarkaasina xilligan dalalku ay danayaal iyo sidoo kale ujeedooyin kala duwan ay isweydaarsanayaan, iyagoo dana kala duwan ee iskale, islamarkaasina xilligan ay xulafaysi iyo isbaahisyo ay ka socdaan gobolka, taasoo dal walba uu ku raadinayo taageerada dalal kale oo ka baxsan gobolka si uu awood muuqata ugu yeesho gobolka, joogitaankiisana si rasmi ah loo dareemo. Waxaa sidoo kale muuqata in xogaha la faafinaya yihiin kuwa aad u kala duwan, taas oo keentay jahwareer ku saabsan waxa dhab ahaan socda xilligan. Arrintan ayaa muhiim ka dhigaysa in la helo warar rasmi oo cad si looga fogaado marin habaabin iyo kicin aan loo baahnayn, islamarkaasina xiisadda gobolka uga sii dari kartaa, iyadoo xilligan dalalka gobolka ay ku dadaalayaan sidii uu dal walba saameyn ugu yeelan lahaa marin badeedka Baabulmandab iyo sidoo kale marinada kale muhiimka ee Badda Cas. Iiraan ayaa dhankeeda hore u xiratay marinka Hurmus oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida, islamarkaasina uu ka gudbo 20% dhaqaalaha adduunka ama sidoo kale shidaalka adduunka inta ugu badan uu ka gudbo halkaasi, iyadoo xilligan saameynta xirnaanshaha marinka Hurmus guud ahaan dunida si weyn looga dareemayo, si gaar ah warshadaha dalalka hormaray. Gabagabadii, inkastoo wararku ay sheegayaan in xaaladdu tahay mid aad u culus, islamarkaasina xilligan saameynteeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda laga dareemayo guud ahaan gobolka, haddana xaaladda ayaa u muuqata in gobolku galay marxalad cusub oo lagu tilmaami karo mid aad xasaasi ah oo ay ku kulmayaan dana badan oo iskhilaafsan. Si kastaba, xaaladda ku xeeran Somaliland iyo Soomaaliya iyo marinbiyoodka Baabulmandab waa mid u baahan feejignaan sare, ama waa mid u baahan feejignaan aad u sarreysa, xaqiijin xogeed iyo maareyn siyaasadeed oo xeel dheer. Haddii aan si taxadara loo wajihin xaaladda xilligan ka soo cusboonaatay marinka Baabulmandab ee la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufan doonto marinkaasi, islamarkaasina ay ka mamnuuci doonto maraakiibta Israa'il, iyadoo ku eedeynaysa Israa'il in ay faragelin qaawoon ay ka wado gudaha Soomaaliya, si gaara maamulka Somaliland oo u aqoonsatay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo ay Soomaaliya sheegtay in ay jawaab u noqon doonto in maraakiibta Israa'il gebi ahaanba ay ka mamnuucdo maritaanka ay maraan marinka Baabulmandab ee Badda Cas. Israa'il weli wax wara kama soo saarin hanjabaadda ay Soomaaliya u jeedisay ee la xiriirta in maraakiibteeda ay ka mamnuucayso haddii ay ku sii socoto aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan Israa'il u magacooday safiir ka socda maamulka Hargeysa. Sidoo kale Israa'il ayaa dhankeeda safiir kale usoo magacooday oo ka socda maamulka Tel Aviv, islamarkaasina u joogi doona caasimadda Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland.